War murtiyada ay soo saareen madasha xisbiyada qaranka ayaa lagu yidhi sidani: Madasha xisbiyada qaranku waxay soo dhoweynayaan go'aamadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb ee shalay oo ay taariikhdu ahayd 22-ka Julay 2020-ka. Madashu ugu horeynba waxay bogaadinaysaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo shacabweynaha Galmudug ee suurtageliyey qabsoomidda shirkaasi, waxaanay madashu u rajeynaysaa guul waarta. Madashu waxa ay soo dhoweynaysaa dhammaan qodobada la isla qaatay, ayna ugu muhiimsan yihiin in doorashadu ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay iyo in lagu heshiiyo nooca doorasho ee suuragalka ah, taasoo loo saarayo guddi farsamo. Waxaanay madashu adkeynaysaa in guddigaasi lagu heshiiyey si dhaqsaa loo magacaabo, ayna ka howlgalaan arrimaha farsamo ee loo saaray si loo gaadho heshiis loo dhan yahay oo ka turjumaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaanay madashu soo jeedinaysaa in gogasha la ballaadhiyo, ayna ka qayb galaan saamiileyda siyaasadeed ee saameynta leh. Madashu waxay ku adkeynaysaa madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed in si dhaba loo fuliyo qodobada lagu heshiiyey oo loo dhan yahay, iyagoo gudanaya waajibaadka saaran. Sidoo kalena waxay madashu ka digaysaa in laga cagajiido xaqiiqda iyo halista ka dhalan karta haddii aan heshiisyada la galay la fulin. Madashu waxa ay muddo dheer ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay in heshiisyada siyaasadeed laga gaadho arrimaha doorashada, waxaanay madasha xisbiyada qaranku ku celinayaan mar kale in wakhtiga ka hadhay muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah uu yahay gabaabsi, ayna waajib tahay in shaqo badan la qabto wakhtiga yaree dhiman. Ugu dambayntii, madasha xisbiyada qaranku waxa ay ku celinaysaa mowqifkeeda ah in doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda, laguna heshiiyo si wada ogol ah. Waxaanay madashu ka digaysaa inuu dalku galo firaaq dastuuri ah haddii aysan doorashadu wakhtigeeda ku dhicin laguna heshiinin. Guleed Maxamed Aadan, Guleed Cunaabi, Telefishinka Saab.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.